Mar walba mucaarado iyo isaryad iyo waxaa ku jiri mayne. Dalku inuu hore u maraan doonaynaa, dadkan inay isku soo noqdaan baan doonaynaa, midnimaan doonaynaa. Doorashadan waxay ahayd tu dadku wada leeyihiin. Lama odhan karo beel baa ayaa lahayd, lama odhan karo gruub baa lahaa.
Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo la yeelan doono mujaahid Aadan Ruush oo ka mid ah mujaahidiintii dalkan soo xoreeyey, sidoo kalena xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadii kala dambeeyey. Aadan, waad la socotaayo dalka waxaa ka dhacday doorasho dee ku dhammaatay si natiijadeedii la wada aqbalay, uuna soo baxay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Balse kula muuqataa doorashadaasi?
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wasanaa lilah. Doorashada ay noo dhacday waxay ahayd doorasho aan saadaalinayna muddo dheer, si fiican oo guul ah oo lama filaan ah ayay u dhacday. Qaabka marka loo xisaabiyo ololihii iyo isdhexyaacii iyo buuqii badnaa iyo hadalladii iyo xanafta lahaa la isdhaafsanayey iyo marka laga yimaado, waxaa la isdhahaa doorashada waxbaa idinka soo dhexgelayo oo si habboon idinkuma dhacayso. Ducadii aynu ducaynaynay iyo quluubteennii oo Ilaahay magaranaysaa mideeyey oo dabayl caafimaad martay daraaddeed, waxay noo dhacday doorasho aan hore loo arag nabadgelyadeeda, deganaanshaheeda. Dadku marka ay wax isbedelaan ayuu isjeclaaday oo dib isugu soo noqdaa. Waxbaa yar kala daatay. Marka doorashadani waxay ahayd doorasho madaxweynuhu si habsami ah isaguna uu isdiyaariyey, dardaaran badanna magaranaysaa uu qabay oo ama dadweynaha ha noqotay ama saaxiibadii ha noqotay loo soo jeediyey inuu doorashadaas si fiican u qabto, inuu doorashadaas si fiican oo ismuusa u qabto. Wuu kaga dhabeeyey madaxweynuhu. Dad baa ka shakisanaa doorashadu inaanay dhacayn oo dib bay u dhacaysaa ama magara ayaa lahaa. Doorashadii si habsamay inoogu dhacday. Madaxweynuhu si fiican buu u diyaariyey, si fiican buu uga baxay, si fiican buu u hambaliyeeyey madaxweyne Muuse. Waanan hambaliyeynayaa sidaa magaranaysaa sharafta leh ee uu u qabtay doorashada ee uu madaxweynaha dambena u hambaliyeeyey ayaan ku hambaliyeynayaa madaxweyne Muuse. Waxaan hambaliyeynayaa madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed ayaan hambaliyeynayaa Ciro. Waxaan ku hambaliyeynayaa safarka dheer ee uu soo galay guusha, ee uu soo halgamayey, ee ma garanaysaa u rumoobay maanta. Ya waxaa la yidhi rag waa kii kufee haddana kaca. Mar buu ma garanaysaa waayey, mar labaadkii muu niyad jabine, way u suuro gashay inuu ma garanaysaa doorashadii uu helo, way u suuro gashay. Marka waxaan ku hambalyeynayaa dulqaadkii badnaaye uu muujiyey, deganaashihii uu muujiyey oo dabcan tu uu leeyahay oo dhaqan u leeyahay oo dhalashaa uu dhashay ay tahay, iyo samirkii iyo sida uu ma garanaysaa u soo dhoweeyey doorashada uu u galay, aan xanafta lahayn, aan jiirjiir lahayn, aan cabasho lahayn ee uu ma garanaysaa uga baxay ayaan isagana ku hambalyeynayaa. Waxaan raacinayaa in guushaasi dhacday tu dhaba oo laga dhabeeyo oo hoggaanka cusubi uu ka dhabeeyo oo ummadda midaysa. Ummadda kala daadsana yar baa inagu dhacday. Waxa weeyaan dowladdani inay culays saarto ummadda midnimadeeda iyo nabadgelyada, inay culays saarto iyo siyaasadda arrimaha dibadda oo iminka meel fiican maraysay in la ambaqaado ayaan ku hambalyeynayaa kulana dardaarmayaa. Waan Cabdiraxmaan waan aqaanaa, waxa weeya nin diblomaataho iyo Maxamed muxuu ahaa Caliba, waa niman diblomaat ay ahaayeen. Waa uma cusba waxaani, uma cusba siyaasaddan iyo uma cusba diblomasigu. Waa niman aan ku kalsoonnahay inay dariiqa hagaagsan hadday maraan oo shayaadiin baa jirta, shayaadiintu aanay ka leexinin, dariiqa ka leexinin. Had iyo jeer hoggaanka ama madaxda waxaa dariiqa ka leexiya dadka ku xeeran oo isle iyagu waxbaan la talinaynaa ya Anugu waxaan leeyahay dadka la taliyayaashii hareer joogana inuu xusho dadka la shaqayn doono ee ma garanaysaa dowladdiisa ka midana, inuu xusho dad muddo kara oo dalkan qabyada ka saari kara oo isaga magaran asturi kara inay noqdaan. Dalkani waa dal qabyo ah, wuxuu u baahan yahay in la dhammaystiro muxuu ahaa waayihiisa oo ictiraafkiisa dhammaystirmo oo meel fiican maraya oo madaxweyne muxuu ahaa Muuse Biixi waa arrimaha la tilmaami kara inuu lagu tilmaami karo inuu ka shaqeeyey oo uu ku dadaalay. Waddada uu marayna waa wadda dee aynu jaarkeenni weeyaan, waa dowlad inagu leh xaq badan inagu leh oo abaal badan inagu leh oo dalka xoreyntiisii dee Itoobiya oo ka soo qayb gashay. Waa dowladda keliya ee caalamka oo dhan ma garanaysaa ina martigelisay ee gacanta inagu haysay ee ina taakuleynaysay ee ciidankeeda ma garanaysaa iyo dadweynaheennii qaxayba muxuu ahaa u gogol dhigtay. Iyadana waxa weeyaan kolleyba xidhiidh fiican dee waynu imikaba waynu ku jira xidhiidh fiican inuu naga dhexeeyo, in si fiican uun loo dhammaystiro halkay arrimuhu socdeen, arrimihii ma garanaysaa ictiraafka iyo heshiisyadii aan qabyada ahaayee muxuu ahaa ogii in la dhammaystiro ayaan kula dardaarmayaa. Hoggaanku waxa weeyaan uu dalka ninku markuu soo gelayo meesha baytarigiisu wuu buuxaa, waa xaami. Waxaad mooddaa markuu fadhiisto in baytariga la faaruqiyo. Waxaa faaruqinaya dadkan ma garanaysaa dhaqamadeenna, dhaqan fiicanna waynu leenahay, dhaqan xunna waynu leenahay. Qabyaaladda ina waasha ya dowlad halkaa timaado qabyaaladda aanay wareerin oo dariiqa aanay ka weexin oo aakhirkii natiijadu aanay ridis dooni ma jirto. Inuu xajisto muxuu ahaa la tashi sameeyo, ka bogto. Nin waayo araga waxaynu soo oo siyaasiyiinteennii yani dalka waxaynu soo maray, Cigaal baynu soo maray. Cigaal ninkuu arrin ku tuhmayo, ninkuu ku tuhmayo muxuu ahaa tale iyo caqli ku tuhmayo, wuu la tashan jiray. Daahir Riyaalna saasuu ahaa, waddadiisii buu raacay, wuu la tashan jiray. Tashiga markuu dhamaystuu decisionka qaadan jiray. Insha Allah Cabdiraxmaan Maxamed Xasan kula dardaarmaya inuu dadka la tashado oo aanu albaabada xidhanin, ya aanu albaabada xidhan, dadka la tashado, mawaaqifta markuu gaadhayo uu ka bogto, uu dabadeedna sida libaaxa ku soo boodo decisionka. Waxaa la yidhi dacwadu waa kanin oo way khiyaamo badan tahay, ya kolba dhinac bay ka timaadaa. Marka siyaasaddu marna waxa weeyaan waa inaad rogrogistaa iyo flexibility la tashigaa waa dacwaday, laakiin go'aanka markaad qaadanayso libaaxaad kusoo boodaysa waa libaaxi, waa libaaxi. Waxaa ku tilmaamay oo ku sifeeyey raggii hore ee magaranaysaa siyaasadda u gogol dhigay, muxuu ahaa great political thinkers, rag badan oo de magaranaysaa wax qorayey democracyga markay qorayeen ama diblomacyga ka hadlayeen ayaa ku tilmaamay siyaasadda rogrogisteeda iyo dabaasheeda iyo dacwadaasay ku tilmaamay. Decisionka libaax bay iyagu soo qaateen oo isagaa u go'aan badan. Kolkuu wax gaadaya waa adiga arkay, markuu go'aanka qaadanaya waa ku boodaya. Marka taasaan aan kula dardaarmaya dadka inuu wixii xumaan wada iska qabto, wixii buuq wada iska qabto, wixii reer hebel wada iska qabto. Shalay markuu ku jiray campaignka iyo maanta isku mid maaha. Maanta hoggaankiibuu qabtay, hoggaanka wuxuu leeyahay wadduu leeyahay, waddadiisa buu inuu maro. Raggii campaignka la soo galayna dee abaal way ku leeyihiin, laakiin maaha dadka mansabna lama wada gaadhsiin karo, lacagna lama wada gaadhsiin karo. Waxaa la gaadhsiin karaa cadaalad iyo horumar dalkan la gaadhsiiyo oo takaasaa ummadda ma garanaysaa midayn kara. Nina reerkiisa ama saaxiibadii waxba uma tari karo, laakiin ummadda hadduu cadaalad u sameeyo uu waxaa dalka yaalla ama resourcekiisa ama ma garanaysaa uu si fiican u isticmaalo, uu dadka wada qayb geliyo oo horumar dalka ka sameeyo, horumar dalka ka sameeyo, waxa weeyaan waxbuu u qabtay cid walba, cid walba waxbuu u qabtay. Doorashadani waxay ahayd tu dadku wada leeyihiin. Lama odhan karo beel baa ayaa lahayd, lama odhan karo group baa lahaa, lama odhan karo.
Midaysan oo dadku wada leeyihiin bahayd oo la wada galay. Isbeddelku wuxuu ahaa isbeddel laga midaysan yahay. Anugu raggii bilaabay baan ka mid ahaa ee ugu horreeyey isbeddelka ayaan ka mid ahaa in isbeddel dhaco oo dee dhaliilo markaa ay jireen la saxo oo isbeddel yimaado. Raggii bilaabay baan ahaa, laakiin lamaan dhamaystirin Cabdiraxmaan tan dambe oo sheegan maayo taa dambe guusha, laakiin raggii waddada ku riday ee in loo midoobo muxuu ahaa isbeddelka bilaabay ayaan aniguba ka mid ahaa. Waxa weeyaan inuu ka fiirsado dowladdiisa dhismaheeda iyo muxuu ahaa ya rag dhaqan leh oo muddo kara oo waaya araga oo dalkan u magaranaysaa xogagaada inuu magaranaysaa samaysto ayaa loo baahan yahay. Waxaa la yidhi xiniya kuwa kugu yaal maayo kuwa lagula ag joogo inuu samaysto weeyaan oo rag asturaya uu samaysto. Ololaha iyo waa kala laba, iyo saaxiibadii ololaha iyo saaxiibada wax kula dhisaya ee hananaya dowladnimada dalka waa kala laba weeyaan. Inuu aad uga taxaduro ayaa loo baahan yahay. Cabdiraxmaan waa nin fiican oo magaranaysaa dadkoo dhan la wada saaxiiba, oo marka saaxiibtinimadii waa kala laba iyo magaranaysaa hanashada iyo hogaaminta dowladdu waa kala laba weeyaan. Anu taasaan kula dardaarmaya isagana. Waxaan arrimaha nabadgelyada ayaan wax yar ku darayaa. Nabadgelyada dalka dee beela maanta Somaliland ka maqani way jiraan oo khilaaf iyo dagaal intaba dee galay oo ku maqan ayaa jira. In lagu dhammeeyo nabadgelyo iyo wada hadal ayaan magaranaysaa ku talinaya. Waxaan khaasatan reer Laascaanood, war waxaan leeyahay garaadaad tihiin, garaad mar walba dagaal kuma qayliyo, ummadda u jiheeya. Ummad badan baa dhimatay, dhiig baa daatay, magaalooyin baa burburay, dadkii wuu baaba'ay, bacaadku. Waxaan idin leeyahay war u jiheeya ummadda. Ragga garaadadaanu isku wada daa, laakiin rag baa dhiigga aad mooddaa inay ka baaxsaraynayaan oo mar walba dabadda u qaylinaya oo lacag ina la soo diro oo ubadka ku guraya oo yaroo reer miyiho aan tababarayn oo ku guraya dabka ku guraya oo le dowlad baan dhisanaa. War dowlad halkaa kaagama soconayso. Xaqiiqada u noqda, dib isugu noqda. Halkaa dowlad ka dhismaysa oo magaalo ihi yaa ma jirto, ama magaalada ha noqoto ama laba magaalo ha noqoto, dowladnimo halkaa kama dhismayso. Xamar baa runta idiin sheegtay, annagaa idiin sheegnay, Deni baa idiin sheegay, waad garanaysaan. Yaa dadka hawaalina jaamacadihii iyo tacliintii dad dhallinyartaad burburiseen, dadka ku soo celiyey miyirqabkii iyo deganaashihii iyo horumarkii iyo ilbaxnimadii ku soo celiya dadka. Ma yani maaha dee ilay beelaha Boorama iyo Laascaanood waa raggii dee ka maqnaa halganka, inkastoo ayna ka wada maqnayn ayaa labada beeloodba way ka qayb galeen halgankii, laakiin dee baaxadda waxay uun lahaa beelahan ayaa lahaa. Iminkana way ku jiraan. Anugu waxaan leeyahay war halkaa Ilaahay ku dhigay yaa garaadow ama garaadada halkaa Ilaahay ee idinku beeray ee Somaliland ee laydinku ee Ingiriiskii inaga tegey, ilain Ingiriis baa xadeed ka sameeyo kala qaybiyey kaaga tegey, ee aad ehelkaagii ku dhex jirto ee dhulkaagii degan tahay, halkaa meel kuu dhaanta ood u guuraysaa ama dhulku guurayaa adeer ma jirto. Caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha idinku soo noqdo. Ficiltan aan waxba tarayn oon meel ku gaadhsiinayn oo dadkii aad la dhalatay kaa kaxaynaya macnama samaynayo, oo dadkaagii baabiinaya, dhalinyartaadii baabiinaya, oo dumarkaagii iyo caarkaagii magaranaysa bannaanka jiifa ma oo goor walba yooyootan iyo waxaan loo joogin lagu hadlayo. Dadkii isku dhaqanka ahaa, isku dhalashada ahaa, isku degaanka ahaa, meel ku wada koray ayaad kala kaxaynaysaan. Xagga aad geynaysaane hananaysa ee ma garanaysaa dadkani ay degayaan ama ay ku noolaanayaan ama dowladda kale halkaa imanaysaa waa iyo ma jirayso. Xaqiiqada u noqda. Qoladan anigu intaasaan odhanayaa. Dowladdan cusubna waxaan ka rajeynayaa in arrintaa wada hadal ku soo hagaan oo ku soo dhameeyaan ayaan ku dardaarayaa. Waxaanan leeyahay shacbiga reer Somaliland kii coday u codeeyey iyo kaanu codaynba waxa weeye hareeraha in la qabto.
Dowladda mar walba mucaarado iyo isaryad iyo waxaa ku jiri mayne. Dalku inuu hore u maraan doonaynaa, dadkana inay isku soo noqdaan baan doonaynaa, midnimaan doonaynaa. Waxa weeyaan in hareeraha la qabta dowladda. Madaxweyne Muuse Biixi ayaan kelmad ka qoray berigii Cigaal Alla naxariistay uu dhintay oo Riyaale ku wareegayay kursiga. Mucaarad bay markaa ahaayeen Muuse iyo raggii dee saaxiibadii ay wada socdeen. Muusaan ku yidhi, Muuse, maanta maxaad yeelaysaan? Dee Cigaal wuu dhintay, nin weyne wuxuu ahaa yaa dabaalanaya. Wuxuu yidhi Muuse talo fiican buu soo jeediyey. Wuxuu yidhi maanta dee muxuu ahaa Cigaal wuu dabaalan karaye, nin dhallinyara ah oo cusub baa meeshii qabtaye, hareerahun baynu qabanaynaa. Marka waxaan leeyahay taa ka madaxweynihii hore Muuse Biixi uu ku hadlay, uu maalintaa ku dardaarmay, maantana taasi inay in ma garanaysaa laba sameeyo, hareeraha la qabto oo horumarka laga shaqeeyo oon lugta la isqabanin. Ya ninka ma garanaysaa aad meesha u igmato eed u dooratay, haddaad lugta qabato dee hore u socon mayso, hore uma soconayso. Kelidiina waxa ma qaban karo, guruubna waxa ma qaban karo. Dalkan ayaa dadka ummaddaa wax qaban karta oo gacmaha isqabsata. Waxaan leeyahay dacaayadihii kambeynka iyo wixii la sheegayay oo aan qabadda inaan waxba ka jirin. Yaa Xamar baa lagu socdaa, xagganaa la tegaya, lacag baa la qaata, waxaas maanta waxba kama jiraan, waa arrin dhammaatay weeyi. Yaa waxba kama jiraan. Waxay ahayd wax kambeynka lagu fishanayey ayay ahayd. Yaa inay raggaa dee dowladda qabtayna raad ku reebto maaha. Dadku waa walaalo, dadku waa mid. Wixii qabyo noqday ha la soo celiyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.